Ma og tahay in guridda webiga Furaad ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam 1445 sanno ka hor uu sii sheegay inay bilaabmantay? Nebigu wuxuu inoo sheegay guridda biyaha webiga Furaad, halkaasoo buurdahabi ka soo bixi doonto, inay tahay mid ka mid ah calaamadaha yaryar ee saacadda qiyaamaha. Rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidku macnihiisu ah wuxuu yidhi: Furaad wuxuu ku dhow yahay inuu gudho, buurdahabina way ka soo bixi doontaa, qofkii soo gaadhow waxbaa ka qaadan. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidku macnihiisu ahaa wuxuu yidhi: saacadda qiyaamo dhici maysa ilaa Furaadku gudho, buurdahabina ka soo baxdo, dadkuna hantidaasi isku dilaan sidii nin kastaaba uu nasiibkiisa uga qaadan lahaa, ilaa boqolkii qofba 99 qof ay ku dhintaan. Aqoonta hadda sayniska iyo dabcan sawirrada satellite ka qaadeenba waxay qirayaan ama ay caddeeyeen in webigani oo ah webiga ugu weyn galbeedka Eshiya uu sannadkii tegey ee 2023 uu guray lebilaab in ku dhow intuu guri jiray sannadihii u dhexeeyey 2003dii ilaa 2013kii, iyagoo ugu wacan tahay isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo badanaya.